Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waa heesa rabaa beriga. Dabaa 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 hooska nool weli aan cidiina dami karayn.
Weligay intaan adduunka joogay maareeye heesaya maarag.
War waa ku sawaxay, iska daa odaga ha u qabane.
War dabka yaa shiday maareeyuhu sheegay.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi markii bookax boolis loo qoray, maxaa ciidan baahi loo qabayey?
Taas haddii hore loo yidhi, waxaan hadda leenna markii Cabdille maareeye loo magacaabay, maxaa maamul baahi loo qabay?
Magacaa xafiiska iiga bax bax.
War reer Kalamaan, intiinna maanta geedka joogta waxaan idiin sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya madaxaan yeelanaye, yaan laydinka bixinin geedka.
Warnimayow, anigu waa ka maqnaaye, murankii Kalamaan baa madaxtooye la geeyey, aniga way mari weyde.
Warwar ma hayside, Kalamaan maareeyaa loo magacaabay.
Wasiirka warfaafinta.
Waryaan xafiiska lagaa bixin.
War haddii madaxtooye laydin geeyey oo maareeye laydiin soo magacaabay, hadda ma Kalamaan gareen baa tihiin? Dadkuba ha maqle.
Dabbaa hooska nool weli aan ciidina dami karayn.
War koobiga Ra'iisul Wasaare Khayre maanta intaas ha lagu qaato.
Oo Kalamaan hadda Kulmiye ma lagala wareegay?
War kiig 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 ninkii dhihi jiray Mada Isaaq, kooxdii Baydhabo ka timid ee Janaawkay miyuu hore u raacay?
War Mada Isaaq waxaa la sheegay asagoo carees Beledweyne beer kula falayo.
Hakaba bannaanshe aan ku ogaaye, Maday maantana maxaa Buurweyn geeyey?
War angoolkiina Gaalkacyuu beer ka falayaa baa la yidhi. Horta Kalamaan maxaa beeraha ku salliday baryahan dambe?
War ninka xilkaa ugu cayaarin, waxaa loo magacaabay taliyaha taraafikada ee Godonloba.
War Gelinsoor dheh.
Warnimayo, waxaa la yidhi murti hore sidii lagu xusee noqotay mahmaahyo, mudacyo afkood laga mantelay irmaan rag leeyahay, mid kastana mabda'a uu sitaaba mudnaan la leh, masalooyin talantaaliyo nin iyo maagiiya, matelkiyo mudaca ay wadaan kooxdan Kalamaane, runta oo maldahan baa bulshada loogu mariyaaye, madadaalaha u qaadan iyo adigu maadays.
Madadaalahow qaadan iyo adigu maadayse ma dhahdido.
Warnimayo, anugu waxaan la yaabanahay Cabdi Baaruud waa meeqa wasiir?
War waa wasiirka qorshaynta.
War waa wasiirka howlaha guud. War waa wasiirka xiriirka bulshada.
Maya, waa wasiirka maaliyaddii maaraynta.
Ama wasiirka xanaanada xoolaha yahay.
War waxaanaad kala wadaan garan maaye, ninkaa digtoor kulli baan u gartay.
War war ma haysaane, Madaxweyne Farmaajo wuxuu saxeexay sharcigii doorashooyinka, wuxuuna yidhi dalku doorashuu gelayaa, awooddiina shacabkaan ku celinay.
War haddii awooddii uu shacabku ku celiyey, muxuu qabanayaa madaxweynuhu?
War madaxweynuhu shacabkuu matalaa.
Waddooyinka xihan shacabku maraaligay ka yihiin.
War hedhe, warkii Xuseen Gurmudaa daldalaysaa.
Aryaadhaha, waddooyinka beriga xidhanood aragteen waxay ahayd sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
War yaa kuu sheegay adiga ma 50kiyaa joogta?
50 xaytaa waaba ka horreeye.
Shub facaa tukaa ka noole.
Shub adiga naftaada faca abooraa ka noole.
Maareeyo caytama looma baahnee, ka bax xafiiska Cabdullow.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelinay, Ra'iisul Wasaare Khayraa beriga ka warramay xafladdii ciidanka asluubta.
Walaala'aan lama noolaa kara ma yiri ra'iisul wasaaruhu.
War ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka ugu shaqada badan waa ciidanka asluubta, sababtoo ah waxaa loo keenaa qof nolosha ka dhacay, waxaana la rabaa inay bulshada ku soo daraan oo damiir iyo damac uu yeesho.
War gurmaday ku soo darana haddaba idinla jooga.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelinay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi gabdhihii hore waxay dhihi jireen waxaan alaabta asluubtu samaysa ahayn guri layma dhigi karo, jiifna laygagama dhigi karo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi imaam aan daahir ahayn oo weese qabani dad inuu tujiyaa ma bannaana.
War wayaaba ciidanka asluubta macarwo furniijarka samaysay lahaayeen.
War ciidanka asluubtu haddeer markii Bashiir Goobe joogay, jiifkii xildhibaan Dalxa ku aroosay baa iyagaa sameeyey.
War Maareeye Cabdulla hadda jiif uu ku arooso asluubta ma ka helaynaa?
Taliyii shubaa laga rabaa.
War nimanyaw, asluubood ku waalateene, Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ilaahow dhexdeenna burcad ama Farmaajo isu mari.
War dee mahabaar iyo ducu iskugu keen daray.
War ducadaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur aamiin ma dhah.
War taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu xilkii ka qaaday, taliyuhuna wuxuu sheegay maalmo ka hor inuu iscasilay.
War taliyaha qaldan, sababtoo ah nabadii nool ma maqli karto, waa isxasilay. Qofkii istiqaalo dalbadana xilka qaadisay kala hormartaa.
Warnimayo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud culayska siyaasadda Kenya waxaa keenay uu yidhi madaxda hadda joogta oo kiiska badda si qaldan u isticmaashay, wuxuuna yidhi markii hore u carab laalaadiyeen. Midda kale wuxuu yidhi in dacwadu dib u dhacdana arrintaasaa sabab u ah.
War Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaa madaxweynaha Elitreyo digtaytarka xabiib nooga dhigay dariskeenana nugu diraya.
War Somaliland war kama hayside, xisbiyada Mucaaradka Somaliland maanta war culus baa ka soo baxay.
Warkaas culayskaa Gabboosow maadigaa soo xamaalay?
Warxan maaha warkaygii ee dhegayso. Madaxweyne Muuse Biixi waa digtaytor, waana keligii taliya. Somalilanna wuxuu ka dhigtay dukaan asagu uu leeyahay.
War dukaankaas waxa lagu gado ma sheegeen?
War madaxweyne Muuse, Faysal Cali Waraabiyo Cabdiraxmaan Cirro Mahandaraabi wey.
Mahandaraabi wey Somaliland lagama yaqaan, adeer.
War adiga nafsirkaagaan war hayna. Muuse Biixi wuxuu yidhi ururadi siyaasaddaa dib loo furaa. Haddamahaas waxaa ka cad ururada Faysal iyo Cabdiraxmaan Cirro in laga gudbi doono.
Cabdullah, waxaa joogtaba ma Muuse Suudiyaa maanta xisbi samaystaan noo keenta?
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi
Tuma wallaahi miyuu ku celiyey?
Waa saaraynaa buu yidhi.
Kafa ma dhihin kollayba.
War madaxda weliba teeda culummada in la xantaa waa dembi.
Haye, xanta shacabka miyaa ajira mugga?
War madaxda ballanqaadkooda beenta waa u dulqaadanaaye, xanteena ha u dulqaataan.
War waa waalateena, warka naga maqla.
Xirka ha nugu xirxirin adigu.
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, dawladnimadu afar qofoodoo meel isugu tagtay waa ka weyn tahay, mana fiirsan karno ayadoo booraan ku sii dhacaysa.
Hanabin Sheekh Shariif booraan ma dhihina, ceelow ku yidhi.
War madaxda Soomaalida Kenya waxay dhaheen
Soomaaliyaan ku biiraynaa miyay dhaheen?
Axmed Madoobe ha naga leexda miyay yidhaahdeen?
War warkaa naga dhexgelinina, waxay dhaheen dowladda Kenya waxay ka been sheegtay bay yidhahdeen tirada dadka Soomaalida, dacwadda ayaan ka gudbinaynaa ayay yidhaahdeen.
Oo Kenya waa u tirsannaa miya? Goormayna tirsato?
Aryaadhaha, dawladda Kenya waxay tidhi qabaa'ilka ku nool dalka Kenya lix qabiilaa ka badan Soomaalida, kuukuunyaana ugu badanay dhaheen, korkooru ha qaacee.
Wareedhaha tirakoobkaasi waa la jiifiyaana bannaan.
Warwar mahaysiine, taliyaal cusub oo boolisa loo magacaabay Galmudug.
Haye, bac kasii miyaa Galmudug ka bilaabatay?
Warwar ma haysiine, madaxweynihii Galmudug wuxuu yidhi markii lay doorto miisaaniyaddii waa korortay.
War goormay Galmudug miisaaniyadda yeelatay waayaaba?
War ma roob lacagabaa u daay?
Miisaaniyaddaasu ha dambaysee, madaxweynuhu wasiirradii ma magacaabay?
All in one waay, isagaa qabanaya hawsha dhan.
War magacaawistaa dambayse horta madaxweynaha mala caleema saaray?
War war ma haysaane, waxaa la yidhi safaaradda Soomaaliya ee Suudaan madaxdeeda waa isfeereen, xamarana looga yeeray.
War soo laabtadu waa badan tahay oo safiirkii Cumaan xataa waa loo yeeray.
Yaa safaaradaha waxaa la ogaada lama heshiisa inaysan joogine, dhammaantoor maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday Soomaalida waddamadaas joogta inaysan waxba u qabane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday inay baasaboorada ka faa'iidaane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday in nin jeclaysi lagu magacaabaye, shaqada ma wada yaqaanaana, maa la wada waco.
War dhammaan Soomaalida dabadda joogta maa la wada waco.
War qurba joog xiirxiiran maxaad noogu wacaysaa?
Heebsooca ka daa. War inta badan dhaha.
War dadku ma wada xumee, qaaraa xundhaha.
War yaa midkan afka buuxsaday ma agteenna laga kiciyo?
Wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihii.
Dahab weeye dhulkeennu, muddana way iska dahnaaye. In shidaalka la dooxo oo duruuftaa bulshadeenna daryeel looga sameeyo dood miyaad ka qabtaan?
War waxaad akhrihaysa doorashaha ka horraysa iyo inaan ku heshiino.
Mashruucu ku wataa iyo dan gaara.
Dayn cafinta, war daynta, war maareeya ayaa la garaacay, maareeyaa si fiican loo dilo.
War yaa dastuurku waa qabyo.
Baxa daynta alla idinka gudee.